Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Ilaalo Qaran, ayaa weerar ku qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dhulka hoodka oo u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Ceelbacad oo ka kala tirsan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka war heleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isku aruursanayeen dhulka hoodka ee u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, balse ciidamada kumaandooska Ilaalo Qaran ay ka war heleen, weerarna ay ku qaadeen, halkaasina jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ururka afaraad ee kumaandooska Ilaalo Qaran, Dhame Maxamed Xuseen Aadan, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Ilaalo Qaran, ay u suurta gashay in ay burburiyaan saldhigyo ay iska soo abaabulayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa dhulka hoodka ee u dhexeysa Galcad iyo Ceelbacad oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kumaandooska Ilaalo Qaran ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ay weerarada kasoo qorsheynayaan dhulka hoodka ee u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Ma ahan markii ugu horreysay howlgallo caynkan oo kale ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyaan dhulka hoodka ee u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, weerarna ay ku qaadaan deegaano dhowr ah ee Al-Shabaab weeraro ay kasoo abaabulayeen. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.